Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo Jaamacadda Beder ayaa magaalada Hargeysa ku kala socday heshiis salka ku haya sidii waxbarashada loogu sii wadi lahaa maxaabiista kala gadisan ee ku jirta jeelasha dalka. Kulanka labada dhinac ay ku kala seexanayeen heshiiska oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Cadaaladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim, gudoomiyaha Jaamacadda Beder Profesor Mubaarak Ibraahim Ara iyo sarkaal sare oo ka socday xafiiska UNSOM ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Beder dabcan waxaan u dooranay iyadoo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka, uu joogo guddoomiye shaqadan garanaya oo khibraddeedii aqoonteedii leh, aanu islamarkaana ku kalsoonnahay inay waajibkaa ka soo bixi karaan. Heshiiska markaad eegto, waxaan filayaa inuu yahay mid uguba oo aan hore aan wasaaraddu ula gelin jaamacadaha dalka inta ogaalkay. Dhinac markaad u eegto, waa tijaabo inoo yahay inaanu jaamacadaheen iyo inagu waxaynu qabsan karno, aynu isku tashigeena aynu samayn jirnay aynu samayno. Lacag badan uguma jirto, miisaaniyadda qarankaa laga taageeraya heshiiskan.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta haddii la yidhi maxaabiistii xabsiyada ku jirtay in waxbarasho loo bilaabo, waayo waxaa ku jira arday, waxay u badan yihiin ardaydii lasoo qabtay ee dhexda u joogtay waxbarashada ayaa ku jira. Dhaqan celinna waa u tahay. Waxaan rajeyneynaa in mataqaanaa anaguna aan qeybteyda ka qaadano sida mataqaana aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaanaa ay munaasibka ugu ahayd.
Runtii maanta waa maalin aada u taariikhiya. Sababtu waxay tahay, waxay go-aansatay Wasaaradda Cadaaladda iyo ciidanka asluubta oo runtii wada socdaa inay wax ka bedel badan ay ku sameeyaan waxbarashada maxaabiista ku xidhan jeelasha dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland. Runtii waa fursad aada u qaaliya oo runtii sidoo lagu hela ay aada u adag tahay. Marka runtii heshiiskan maanta aan wadagelaynaa Wasaaradda Cadaaladda wuxuu daaran yahay maxaabiista ku xidhan jeelasha dalkeena ku xidhan inaanay keliya aanay soo bixin iyagoo dembigii lagu ciqaabay ee ay soo baxaan iyagoo waxbartay oo bulshadooda ay ku soo baxaan iyagoo runtii waxay iska soo bedeleen dhaqan iyo aqoon iyo maskaxba, iyagoo isa soo bedelay inay dalka dib ugu soo laabtaan. Waana qodobka ugu muhiimsana runtii marka qofka la ciqaabayo. Maa keliya ciqaabta in qofkii ciqaab la saarayo, laakiinse wax la socda qofka in la hagaajiyo oo la toosiyo. Marka arrintan maanta in waxbarasho loo fidiyo maxaabiista jeelasha dalka ku xidhan run ahaantii waxay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay Wasaaradda Cadaaladda.
Waxa kale uu soo jiitay, xaqiiqiyan aada ii soo jiitay, waxa weeyaan hab dhaqanka aada samayseen ee ah waryaa u ah ehel aqoonta. Marka wadamada qaar baa yidhahdaa annaka ciidanka asluubta ciidanka wax sii baraya. Waxaad u tagteen dadkii ehelka u ahaa waxbarashada, jaamacaddii baad u tagteen, empowerment baa samaysay, yacni hoygii aqoontaa tagteen. Absolutely waxa weeye wax lagu farxo, tallaabo wadamo fara badan oo Afrika ah aanay weli gaarin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xagga iyagana yacni warkaas meel kasta oo hay-ad ama international waan gaarsiinayaa.
Wasiirka Cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caate ayaa isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Markaanu aragnay baahiyaha ugu waaweyn ee taalla xabsiyada dalka, oo ah in waxbarashadii qofkii markuu maxbuuska ahaa uu xaq u lahaa ee ardayga ahaa inaanu ka heli karin xabsiyada imika dalka, waxaanu go-aansanay haddaan nahay Wasaaradda Cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay Wasaaradda Maaliyaddu. Kadibna waxay timid yaa idinla qaban kara oo hawshaa qaban kara. Waxay noqotay sidaa uu walaalkeyn Liibaan Sharif uu sheegay, dadkii ehelka u ahaa waxbarashada oon u yeedhno Professor Mubaarak oo ah sharci yaqaan oo ilaa candidate PhD ah qeybta shuruucda ah, oo maadaama xabsi iyo shuruucna ay isgalaan, waxaan u yeedhnay isagoo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder inuu nagala qabto maxaabiista kala duwan ee dalka ku kala jira xabsiyada dalka, 14-ka xabsi iyo kuwa cusub ee iman doonaba, inuu wax nala baro waxbarashooyinka ah mid toosa oo ah farsamooyinkii gacanta toosa, ina farsamooyin gacanta ah iyo tii tooska ahayd oo ah ilaa jaamacad ilaa master.
Gunaanadkiina wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caataye iyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder Profesor Mubaarak Ibraahim Ara ayaa halkaasi waxay qalinka ku duugeen heshiiska ay wada gaadheen Wasaaradda Cadaaladda iyo Jaamacadda Beder ee salka ku haya sidii waxbarashada loogu sii wadi lahaa maxaabiista kala gedisan ee ku jirta Jeelasha waddanka.